Mukhtarow, soo dhawaada. Mukhtarow, caawa war cusub baa la hayaa, la soo dhawaado. Wararkii ugu dambeeyey cusbaabaa laga hayaa caawa, wallaahi bilaahi, xaqiiqada ku salaysan. La soo dhawaado oo dhaartee. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee hogaamiye Farmaajo maanta waxay si rasmiya u kala saxeexdeen dowladda Itoobiya dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya in dowlad wadaaga loo sameeyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay labada mas-uul ee arrimaha dibadda labada dowladood kala qaabilsan ay ku heshiiyeen oo dhab ah oo xaqiiqa in wasiirada Itoobiya ay yimaadaan Soomaaliya, wasiirada Soomaaliya ee dowladda federaalkana ay tagaan Itoobiya. Taasina ay tahay macnaheegu inay dowlad wadaaga la samaysto. Arrimaha iyo arrimo kaleba waynu gorfayn doonaa. Markaa waxaa meesha ka bixi doonta dowladdii la odhan jiray Soomaaliya ee Farmaajo uu hogaaminayey. Waxay heshiis rasmiya lala soo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya heshiis la galay dhigiisa dowladda Itoobiya ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya hogaamiya. Waxaa lagu heshiiyey in dowlad wadaaga la sameeyo oo wasiirada laysku dhafo, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Itoobiya ay labada waddan ee Soomaaliya iyo waa Itoobiya ay wadaagaan dowlad isku dhafa. Arrimaha iyo arrimo kaleooba oo xasaasiyaba waynu ka doodi doonaa. La soo dhowaado. Waa wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helano ilaa qasriga ee Villa Soomaaliya ee weliba wasaaradda arrimaha dibadda. Idaacadaha qaarkood way faaqidayeen haddii aaday ku xidhantihiin idaacadaha ood dhegaysataan arrimahan weli, laakiin si fiican looma shaacin. Waxaa laga yaabaa in toddobaadada soo socda bulshadu isla dhex mari doonto arrimahan iminkaan nigala hadlaya inii sheegayo. Barnaamijka share gareeya de please. Dowlad wasiirka wasaaradda arrimaha Alami Siciidu cala soo dhawow saaxib, la soo dhawaado. Habeen wanaagsan oo wacan, brother Nabiil, aad baan kugu soo dhaweynaya xabiibow. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka iyo wasiirka wasaaradda isna arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya dhigiisa waxay heshiis rasmiya ku kala saxeexdeen maanta in ay labada dowladood ee federaalka Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dowlad dhafa samaystaan oo la isku daro wasiirada, oo wasiirada Itoobiya ay Muqdisho yimaadaan, wasiirada Soomaaliyana ay tagaan magaalada Addis Ababa, oo dowlad wadaaga oo loo sameeyo. Taasi qorshaha waxaan iyo arrimo kaleba waynu faallayn doonaa. Hala soo dhawaada. Ma idaacad ayaad furatay, Liibaanow? TV baanu furanay live, weliba warbaahin ilaah ogagaalkaa nidi siinayo ee nigu iska dhegaysta uun. Arrimahan waa arrimo waa la qarinayaa, laakiin si sira ayaanu ku helnay annagu in dowlad wadaaga ay samaysteen dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Farmaajo. Sideed u aragtaan haddaba haddii ay arrimahanisi toddobaadka soo socda bulshada waa loo soo gudbin doonaa, waana arrimo xasaasiya. Aragtiyadiina uun ka dhiibta. Sideed u aragtaan? Fikradiina farta soo taagta. Dowladda wadaagga ah ee Itoobiya iyo loo sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo labadoodii dowladood isku darsaday, macnaheegu marka wasiirada laysku daro waxa weeye in dowladnimadii laysku darsaday Itoobiya iyo Soomaaliya oo dowlad wadaaga loo samaynayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya hogaamiye ayaa maanta dhiggiisa Addis Ababa waxa uu kula saxeexday dowladda federaalka ee Itoobiya inay heshiis ku galeen inay labada dowladood ee wasiirada la mideeyo oo la heshiiyo, in wasiirada Muqdishona ay tagaan Addis Ababa, wasiirada Itoobiyana ay yimaadaan Soomaaliya Muqdisho ay ka howlgalaan. Shii share gareeya barnaamijka, guruubadaha lagu share gareeyo. Waa dood xasaasiyo jirta. Haddii warbaahinta aad u dhuundalooshaan ama idaacadaha maxalliga ah, arrimahan waa laga gorfaynayey. Shooqi wuxuu ninkaas waxaan u arkaa caqli wanaagsan. Miyaad u aragtaa, Shoodhiyow?
Siday noqon doonaan haddaba? Waayahay, dowladda federaalka Itoobiya iyadu waa federaal, kiliradeedu waa federaal weeye. Hala share gareey barnaamijka, guruubada igu share gareey please. Waa dood xasaasiyan halkan ku haynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay heshiis maanta la gashay dowladda Itoobiya ee federaalka Itoobiya oo dowlad wadaaga la samaynayo oo la isku dhafayo labada wasiiro, wasiirada Addis Ababa joogaan iyo kuwa Addis Ababa iyo Muqdisho joogaana ay tegayaan Addis Ababa. Waan ku soo qabanayaa Cabdifataax oo qabo, waan ku soo qaraacay. Share gareeya barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Calaykum saaxib, saaxib.
Saaxib, aad iyo aad codkaaga kor u dallaac.
Haa, codkayga waa habeen waaye, guriga haga bixinay fiiri.
Waayo, Wasiirka dowladda federaalka ee arrimaha dibadda maanta toddobaadadanba uu howlo badan dhoof dhoof bay, laakiin Addis Ababa maanta waxay gebagabadii wararku na soo gaadhayaan sheegayaan inuu wasiirka dhiggiisa kula saxeexday Addis Ababa in dowlad wadaaga loo sameeyo labada dowladood ee federaalka ah oo wasiirada la isku dhafo. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Marka labada wadan hal wadan isku noqonayaan miya marka?
Haa, arrimahaasaa jira. Weli dadka may soo gaadhin, bulshada looma shaacin, laakiin ila xoggaalo idaacadaha qaar baan
War waxaas suurtagal maaha niyo, waa ogtahay Etoobiya iyo Soomaaliya laysma tusaniyo, waa ogtahay. Qof Soomaaliyana yeeli maysa Etoobiyaan ha noqay hadda niyo. Waxaas waxaa waaye propaganda oo aad soo alifatay ila tahay taas ani.
Adiga fikirkaaga aad qabtid waxaad tidhi arrintu propaganda aad soo alifatay wey. Haddii ay Soomaalidu Itoobiyaanka ka xanaaqayaan oo aniga ay tahay inaan propaganda soo aliftay, hadda kilarka shanaadba dad Soomaali ku abtirsado oo isir Soomaali waabaa jooga, haddana Itoobiya way waxbay la wadaagaan oo waa federalism.
Aniga waa ka xanaaqaa, aniga waa ka xanaaqaa. Aniga Saasay tahay, waa ka xanaaqaa markaan arko qof Soomaali ah oo Ilaahay idhegeyso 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 idhegeyso
Dadkaasi maxay xabashida u diidi waayeen? Aniga su-aasha igu soo celini, laakiin haddii wax xogaada noo haysidna la wadaagun akhi. Wasiirka federaalka ee Soomaaliya wuxuu heshiis la saxeexday maanta wasiirka dhiggiisa ah ee Itoobiya in dowlad wadaaga loo sameeyo labada dowladood ee federaalka ah.
Idhegeyso brother, brother, idhegeyso.
Waa ila xoogagaaloon helano. Toddobaadkan soo socdana warbaahinta maxalligaa waa lagu soo dayn doonaa. Ma waxaad odhan doontaa markaa ninkaasi xadiis noo sheegayo run buu sheegayay?
Haddii
Haddii arrinkani dhaco maxaad samaynaysaa?
Marka haddii aan maqal horta Arrinta haddii firi ee brother, idhegeyso, aan is maqalno. Adiga waa iga dhaa, waa ii sheegtay waxaa anna aan hadlo marka.
Waay Iyo hadal.
Aniga waxay ila tahay qof Soomaali ah oo Soomaali ku abtirsado calan Kenyaati ah mise calan oo Etoobiyaan haddii uu lulo qoftaas, qof waxay ila tahay oo ayada isliiday, ma fahantay?
Waa gartay.
Haddii aad u lusho xataa soo dhoweyn xataa haddaa u lusho, waxay ila tahay inaa adiga isliiday. Aniga waxay ila tahay Soomaali baan ahay saaxiib, waa godka la gelayaa, waana ku dhimanaa Soomaalinimada. Ethiopian absolutely ma naqan karo, mana ahi, isagna iima galo, brother.
Nidaamkani waa nidaam u dhigan systemkan Africa oo kale.
Maya, nidaam ma suurtagal maaha waxaas saaxiib firi.
Nidaamkan wuxuu u dhigan yahay sida la sheegayo, sida African Union oo kale, in Ethiopia iyo dowladda federaalka Ethiopia iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay union u midoobayaan.
Aniga aniga maxaa ka gubanaya mataqaanaa?
Si union Calankaaga waad haysanaysaa buluugga ah, xidigta cadina ku taalo, madaxweynahaaga iyo ra'iisul wasaarahaaga waad haysanaysaa, laakiin haddana union baa jiraya, labada dowladood ay system dowladnimo ah ku wada shaqayn doonaan.
Firi, may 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 dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. May may waa dadka waa dad
Arrimaha ma ka soo horjeeda adigu? Fikirkaagu ka dhiib.
Haa, dagaalaa naga dhexeeyabe aniga marka loo dhigayo xataa maxaa la dhahaa isheg maalinta qowmiyadaha marka lagu dhigayo Puntland ya waan ka gubtay, iyo marka Somaliland lagu dhigayo maalmaha qowmiyadaha, maxaa naga galay anaga? Qowmiyadaas maan ka tirsanna anaga? Soomaali baana la yidhaha saaxiib.
Dee arrimahaasi waa arrimahaasi soo socday oo dadka la barayay, soo maaha? Dowlad wadaaga in loo sameynayo. Maantana uu heshiis rasmi u galay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddii aad Muqdisho joogtid, bal dad la xidhiidh oo weydiiya arrimahan aan kuu sheegayo caasimadda Soomaaliya. Waad xaqiiqsan doontaa waxaan aan kaala hadlayo waa wax cusub oo iminka ku soo kordhay saaxadda siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu aan alifanaya maaha. Hala soo dhowaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta wuxuu heshiis la saxeexday dhigiisa wasiirka federaalka ee Itoobiya. Wuxuu heshiiskaasi ku dhahaa in xukumo labada xukuumood, labada dowladood ee la isku dhafo, wasiirro isku dhinaca, kuwa Addis Ababa joogaana ay Muqdisho yimaadaan, kuwa Muqdisho joogaana ay Addis Ababa tagaan, oo maamul sida African Union oo kale la samaysto, wadajirka iyo wada noolaanshaha iyo horumarka labada dowladood laga shaqeeyo oo maamulkooga la mideeyo dowladnimo.
Arrimahaasuu soo saxeexay maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Fikirkiina ka soo dhiibta, maxaad ka ogtihiin, maxaadse kala socotaa? Inkastoo xogo aanu ka helano ilo u dhow dhow Villa Soomaaliya. Hala soo dhowaado, farta soo taagta, wixii akhbaar waa la gorfaynayaa. Sida African Union oo kale loo midaynayaa, sida Midowga Africa, qolo walba calankoogay haysanaysaa, laakiin waxaa lagu midaysnaanaya waxa weeye dowladnimada sare.
Halo.
Haa, madaxweynaha halkaas joogaya, ra'iisul wasaaraha, cid walbaba way haysanaysaa. Haa, soo dhowow, soo sheergareeya barnaamijka.
Yaa salaam.
Haa, calaykum salaam.
Eyo.
Waa fiicanahay. Sideed u aragtaa maanta wasiirka arrimaha dibadda heshiiskan uu la soo galay wasiirka arrimaha dibadda ee dhiggiisa Etoobiya, in labada dowladood la midaynayo oo systemka African Union oo kale loo wada shaqaynayo, la midaynayo oo wasiiradu la isweydaarsanayo, ee xitaa kuwa Addis Ababa jooga ay Muqdisho ka howlgeli karaan, kuwa Muqdisho joogaana ay ka howlgeli karaan Addis Ababa? Arrimahaas sideed u aragtaa? Isaga wax ma kala socotaa?
Niyo aniga horta lama socdo, wax saas hadda kama sii warqabo, laakiin haddii wada shaqayn oo dowladnimo ay tahay had wax dhib uma arkay. Haddii waxyaalo kale isku jirin oo wada shaqayn dowladnimo, macnaha wada xiriir ah oo baalki, laakiin Soomaaliya Ethiopia wala wixii dhex mara ayaga way yaqaanaan.
Ma labadii dowladood baa la isku darsaday? Labadii dowladood baa la isku darsaday.
Laba dowladood maba isku darsami karta, macquul ma noqonayso, waxaan macquul ahayn wey. See iskugu daray? Ma Ethiopian bay Soomaalida noqotay?
Labadii dowladood ba haddaa Itoobiyaanku haddaama Soomaali bay noqdeen. Itoobiyaanku iyaguba kugu darsadeen, iyaguba Soomaali bay noqdeen, waa la isku darsadeen. Waa siduu saxeexay wasiirku.
May wax isku
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya arrimahan soo saxeexay, Addis Ababaanu ka soo saxeexay maanta, oo wasiirka dhiggiisa arrimaha dibadda ee Etoobiya la saxeexay in la xukuumadda labada xukuumadood la iswaafajiyo ee la wada shaqeeyo, ee kuwa Addis Ababa Muqdisho ka shaqayn karaan, kuwa Muqdishona Muqdisho tegi karaan, oo Etoobiya dowladda unionka la dhiso, laakiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xaggiisa ay joogayaan, qolo walba budgetkooga haysanayso. Arrimaha wax ma kala socotaa?
Niyahow, ana horta laba dowladood la isku darayo inayna macquul noqonayn Dhegis.
Muqdisho ku nooshahay caawa, Muqdisho ma la hadashay? Dadka Muqdisho siyaasadda ku dhow dhow bal qaraaca la hadla, bal wax ka weydiiya arrinkan aan nii sheegayo, cid Muqdisho joogta.
No, arrinkaas website-ka waa qoraya, laakiin waxyaalahaas wax inay runahayn website-yada iska qoraayeen waan arkay, laakiin heshiisyo kale ay soo sixdeen oo laba dowlad u dhexeysa weeye, laakiin wax la isku daray anigu maan arkin. Meel website waan ka akhriyay.
Websaytada maxaad ku aragtay? Balnala wadaag. Ma anagu waxaan been sheegana? Ma macal idaacadda BBC da xitaa mar sheegaysay oo soo hadal qaaday arrimahan.
Laba shaqa mayo, hadday shaqo caadi ah tahay, wada shaqayn laba dowladood hadday baalka hadday wada shaqayn hayaan arrimaha amniga waxyaalahaas, macnaha sida dhadhow hadday isku shaqo waa caadi, laakiin laba dowlad baa la isku daraya, waxaan suurtagelaynin way. Laba wadan bay keliyiin oo madax bannaan, nin walba wadankiisa, kana Soomaaliya la yidhaha, kaasna Ethiopia, see laiskugu daraya? Yaa isku daraya?
Haye, waxaad leedahay waxaas ma suurtagelaysa adigu fikirkaaga?
Waxaan suuragal ahayn waa saaxib, ma suurtagal. Laba dowladood baan kala nahay, dowladana Soomaaliya la yidhahda, ayagana Ethiopia weeye. Macnaha wada shaqaynaya ganacsi hadday noqoto, waxyaalaha ganacsiga, xagga amniga hadday waxaas noqoto, haa, waa la kala socon karaa, laakiin laba dowlad baa la isku daray, caqliga saliimkaa ogolayn saaxib, carruurta xataa ma ogolaanayso.
Waay, maxaad markaa nagu ku darsanaysaa?
Laakiin waxyaala kale haddii la wax waa la dhihi karaa laba dowladood.
Haddiiba ay dhacdo ka waran? Haddiiba haddiiba ay dhacdo, ay dhegeyso, haddii ay dhacdoba ka waran?
Sug sug sug. Maba dhici kartaba, anaa kule waxaanba dhacaynin wey. See ku dhici? Yaa waxayn see laba dowlad iskugu daray? Se ma la isku daraa meesha? Ma maamul maalkiga ma waa Ethiopia ka tirsanaa?
Waar haddii ay haddii ay dhacdo Way dhici kartaa haddii ay dhacdo ka waran Etoobiya iyo Soomaaliya inay isku darsadeen?
Annagoo dhul naga sii maqan yahay Ethiopia haysataa.
Iminka wasiirku arrimahaas u saxeexay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu saxeexay in laba dowladoodba la isku daray, Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddii ay dhacdo ka waran arrimaha, adu sideed u aragtaa?
Ma dhacayso saaxib, ma dhacayso, waxaan dhacaynin walaahi. Waa waxyaala kala sixdaan, ganacsi hadday noqoto, xagee xagga wada shaqaynta amniga, xagga siyaasadda waa la dhihi karaa dowlada kale, laakiin laba dowlad baa la isku daray.
Adigu waxaad caddaynaysaa oo in adeerow aad qiraysaa in websaytada Muqdisho ay qorayeen maanta arrinkan aan kaala hadlayo oo websaytaday ku qornayd. Marka websaytada warka ay heleen ma waxaad leedahay waa propaganda, waa been?
Abo waxaan
Warbaahinta gudaha ka jirta Soomaaliya, warbaahinta gudaha Soomaaliya ka jirta qoraysa.
Maya. Maya. Waxyaale anigu waxaan Anigu waxaan aaminsanahay, Soomaalina aaminsan tahay, Macnaha in macnaha aqligaan ba ogolaanayn laba dowlad in laisku daro. Hadda adig ma yeeli lahayd dowlad kalaa lagugu daro? Hadda haddii lagu dhaha hor Sacuudi Carabiya ma Yaman baa lagugu dara, miyaad yeelaysa?
Anigu halo.
Adaad ma yeeli lahayd aqligaaga? Adaa su-aal ku weydiiyey. Hal Etoobiya in lagu daro ama Etoobiya noqoto ma rabtaa?
Horta labada dowladood ee la isku darayo dee Etoobiya laguma noqonayo, laakiin Soomaaliya wada ahaanaysaa, isinkaaga ciidankaa ma qaadayso, ma garatay? Laakiin horta waxay ummaddu ku heshiiso ee labada dowladood ku heshiiyaan, horta dee cidiba diidi maysaan u qaba anigu. Ee ila
Waray wixii heshiiska ganacsi anigu waa kuu sheegay sooma, hadday ganacsi tahay waa la kala saxan karaa. Xagga amniga haddii wala shaqayn ay tahay, haa.
Adigu ma Muqdishoad ma Muqdishoad nagala soo hadlaysaa, akhi?
Waxyaalaha kale oo macnaha aqliga waa la War aniga waxaan joogaa Kenya, joogaa Nairobi baan joogaa.
Haddaba Muqdisho weydii qaraac, arrimahani way jiraan. Markaa bal war nagu soo celi. Arrimahani waa arrimo runta u dhow weeyaanu kaala hadlanaa, ma garat?
Aan hadda adaacadna kama dhegeysan, galad BBC waan dhegeystay, kamaana maqlin website qoqoraya waxaas waa arkayay, laakiin xoogaa waxaan u qaatay xagga amniga iyo wada shaqaynta iyo macnaha isku soo dhawaansho oo wada shaqayn, xagga wada shaqayn waan arkay, laakiin dilo dowlad la isku dari taa waar waxaas wax la rumaysan kara maaha niyo. Waxaas aqliga saliimka ogoleen, carruurta xataa aan si yeelin.
Haddaba
Damiirnimadaadan yeelaynin baan ku yidhi.
Wuu saxeexay wasiirka.
Annagu dhul naga maqan yahay Etoobiya haysataa niyo feeri Etoobiya annaga dhul naga maqan yahay, kaanagii baan barabnaa inaan doonano, annagaaba dhul naga maqan yahay, markaasaad leedahay la isku darayo.
Hadda dhulka kaa maqan dadka joogaa way ku qanacsan yihiin inay Etoobiyaan yihiin, ay dowladdaa wax la cunaan, ay wax la wadaagaane. Iminka dowladdii federaalka iyo dowladda federaalka Etoobiya aba heshiisayo, labada wasiirada waa la iswaafajinayaa xukuumadda, waa sida wasiirku soo saxeexay galabtee. Arrimahaasi hadday dhacaanba oo la isku daro labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya oo dowlad wadaagoo labada wasiire ay wada shaqeeyaan, adumaa diidi lahayd arrimaha?
Abow, dhulkaas lama dhulka lama siinin. Dhulka xilli gumaysiga Ingiriisku uu jaray waa dhul maqan oo Soomaaliyeed. Waana berigiina waa tii loo diriray dowladda hore oo dhaxdo burburta, waa tii loo diriray.
Adigu waxaad qiraysaa
Mana maana hadda waxaad hadday hadda
Waxaad qirtay inay websaytyada Soomaaliya iyo warbaahinta gudaha Soomaaliya ay qoraysay warkan iminkaan kuu sheegay inuu wasiirku soo saxeexay arrimaha. Ma la odhan karaa kuwa laftoodu ila xogogaalaabay hayaanoo kolley waxbay ogyihiin waxa ay qoreen? Ma la odhan karaa taa?
Dee website ku arkay, laakiin saas uma sii akrin, laakiin wax laisku daro anigu maan arkin, laakiin waxyaala wada shaqayn oo waan arkay. Hadday laba dowlad marka hadda adiga hadda dowladda ama xagga laba dowlad markay isu yimaadaan, nin walba dantiisa, macnaha waxay dowladda dan u ah buu ka shaqayn, ama hadda xagga amniga hadday tahay laga wada shaqayn, ganacsiga, waxbarashada waa la kala saxa. Dowladda adduunka oo dhan waa saas, nin walba oo isdhaafsanna wax weeye, laakiin dowladda la isku daray taas adiga hadda miyaad aaminaysaa? Adiga hadda ma aamin lahayd? Aqligaaga ma aaminayo adigu?
Haa, waan aamin lahaa. Biniaadanku ways waxa la yidhi xawayaankuna urtay isku afkartaan, biniaadankuna waxay isku affahmaan baa yidhi hadalka. Marka haddii hadal la isku afkartay waa wax dhici karaa adduunyada, wax walbaa way dhici karaan.
Abow
Anugu waan aaminayaa.
Oo maxaa laiskugu daraa? Sababta laiskugu daraa maxay tahay marka?
Waxaa sababta la isugu daraya waxa weeye waa sababtay African Union ay u midoobeen, waa sababta European Union ay wasiirre u leeyihiin iyagoo haddana ah madaxweyne u leeyihiin haddana iyagoo Yuruba, oo sababahaas oo kale.
Bal ii sheeg adigu.
Haye, taasi caqligal maaha miyaa? Yurub imika madaxweyneyaal bay leedahay, ra'iisul wasaareyaal, haddana Yurub markii European Union loo sameeyey wasiirey leeyihiin, madaxweyney leeyihiin gaar oo European Union la yidhaa. Haye, taasi ma caqligal baa mise caqligal maaha, akhi? Wax walbaaba oo caqligal.
European Union marka lagu leeyahay European Union waa qaarad dhan oo Yurub oo intaasoo dowladood oo ah oo hadda Africa Union way jirtaa, saas wax waa laakiin laba dowladood ayaga shakhsi bisa.
Barnaamijka sheer gareeya please. Hala sheer gareeyo, haa. Marka adigu adigu gebagabadii maxaad Maxaad kusoo gebagabaynaysaa oo ama suurtagal ha ahaata amayna suurtagal ahaanane heshiiskaasi waa jiraa sida warbaahinta maxalliga iyo localku qorayso.
Laba dowladood ayaga shakhsi ah markaas in laisku daro waxyaaba wada shaqeyn isku dhawaasho.
Adu markaa maxaad kusoo gebagabaynaysaa ad leedahay?
Aniga waxaan leeyahay horta haddii wada shaqeyn ay tahay xagga siyaasadda, wada shaqeyn isku soo dhawaansho ah, ama haddii ay noqoto ganacsi, xagga amniga, waxyaalaha isdhaafsanaa waa caadi, dowlad walbana way gashaa. Laakiin aqligeyga ma aaminahayo inuu yahay laba dowladood baa isku darsatay yaa la isku daraya, kaama aaminin. Laakiin wixii wada shaqeyn oo xagga macnaha nin walba interestigiisa oo dowladda waxaynayso macnaha wixii oo ugu jira waa caadi, dowlad walbana way gashaa heshiisa.
Sax.
Hadday wada shaqeyn tahay xagga amniga Waxaas waa soo dhaweynaya, laakiin isku dar macquul ma noqonayso, waxa macquul ah laba dowlad waa laba dowladood deris ah.
Sii sheergareeya barnaamijka, sheergareeya please. Waan gartay. Aad baad
Awal baa tii odiga hor madaxweynaha uu tegay la kala sixday oo xaabiista fara badan Ethiopia soo sii daysay. Waxaa wada shaqayn laba dowlad markay tahay waa wada shaqaysan karaa, waxaas waa caadi. Xagga xagga adiga waxaad u baahan tahay aad ka qabsanaysa.
War waxa way ka weyn tahay arrimahan, waxa way ka weyn tahay labada dowladood ba la isku darayaa, dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la midaysiinaya, wasiiradooda la isku darayaa, waa la isku dhafayaa. Wasiirada Muqdisho jooga Addis Ababa ka howlgelayaan, ka shaqayn karaan, kuwa Addis Ababa joogaana Muqdisho ka howlgelayaan. Waa heshiiskuu soo saxeexay wasiirka arrimaha dibadda weeyaan maanta.
Maxay qabanayaan marka?
Danaha ummadda Etoobiya iyo danaha ummadda Soomaaliyeed ba ka shaqaynayaan labada wadanba.
Haye, adiga hadda ma ku raacsan tahay? Erga adaan ku weydiiyo su-aasha, adiga miyaad raacsanta mise?
Anigu
Maxaad ka dhihi leed adigu?
Waxaan ka dhigi lahaa haddii systemku yahay systemkan European Union oo kale, waa horumar u soo kordhay baan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed ee 30 sano ku dhowaad rafaadsanayd, waa horumar weeyi.
Haye.
European Union oo kale sideeda haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay u midoobayaan.
Waa wada shaqayn deetaa, laakiin laba micnaheeda ma noqonayso laba wadan baa laisku daray oo dadkaas dhex yacan hal dowladood bay isku noqon hayaan ma ahan. Laakiin wixii wada shaqaynna waa soo dhaweynaya, wixii horumar oo macnaha horumar keenaya nin walbana wuu rabaa.
Haddii adigu waxaas maba dhici karaan baad markii horenay lahayd, iminkana waxaad ogolaatay inay sida European Union ay u midoobaan Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaanad qiraysaa ood sheegaysaa inay websaytada maxalliga ee Muqdisho ka soo baxay wax ka qoraa ay qoreen in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu Etoobiya la saxeexday in dowlad wadaaga la sameeyo oo labada dowladood ee federaalka la isku daro.
Adigii maad oran laba, adigii maadna dhihin waxyaalaha heshiis bay galeen, laba dowlad heshiis way geli karaan markay isu imaadaan way, laakiin laba dowlad baa laisku daro hal dowlad bay isku noqotaa matirade ama Ethiopia waa la noqdeen amba iyay noqotay Soomaaliya oo dowladaha laisku daray.
Ha, May soniga kudhi sidaa waxa European Union oo kale weeyaan.
Wixii wada shaqeynaya horumar ah oo keenaya, haa, waa dhaweyn karaa xagga haday tahay waa lasoo dhaweynayaa oo baalkiga ah, laakiin ma oran haya laba dowlad baa laisku daraya. Shaqsiya jinsiyadaydaa diideysa, caqligayga saliimkana uu diidaya.
Waa gartay, adiga shakhsiyadaada fikirkaa qaba.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay kulankaad nagala soo qayb gashay, waan kuu mahad celinayaa walaal. Wax kaloo dood ood qabtaa ma jirtaa? Ummadda sii sheergareeya barnaamijka.
Maya niyo, waxba ma qabo, waxba ma qabo. Soomaali waxaan u rajaynayaa midnimo iyo guul niyo, in Ilaahay uu ka saaro dhibkan iyo rafaadkan,
Waay.
inay quwad yeelato.
Marxaba, waad ku mahadsantahay saax. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo nagala soo qayb galay doodan maanta soo cusboonaatay oo ka soo cusboonaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu maanta heshiis la galay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Heshiiskaasoo nuqurkiisu ahaa in laba dowladood oo wadaaga la dhiso, wasiirada Etoobiya iyo wasiirada Soomaaliya la isku dhafo, ay kuwa Addis Ababa jooga ay ka howlgeli karaan Muqdisho, kuwa Muqdisho joogaana ay ka howlgeli karaan Addis Ababa. Waa arrimahaasaynu gorfaynanaa. Warbaahinta maxalliga ee Soomaaliya ka jirta gudahana waxay qoraysay arrimahan oo faahfaahsan. Ciddii dood ka qabtaa ee arrimahan ogi ha soo qabsato meega. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mabruuka, soo dhowaada oo barnaamijka sheergareeya. Waa warar cusub oo soo kordhay oo ummadda mucjiso ku noqday. Siday dowlad wadaaga u samaysan karaan bay dadka qaar leeyihiin Etoobiya iyo Soomaaliya. Dadka qaar way soo dhoweynayaan oo waxay leeyihiin dowladda dadka Soomaaliyeed 30 sano ku dhowaad bay rafaadayeen oo qaraxyo iyo qax iyo qaxooti iyo isqabqabsi siyaasiyiintoodu ay marna bad la iibiyo iyo mar meel la guro iyo ummad la qarxiyo iyo dhibaatadaasay laga baxayaa ayay dadka qaar aaminsan yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin maba arrimahan waan ku soo qabanaya libaax wallahi bilaca oo laysa soo qabanaya. Ashaargareeya waa barnaamij aad u kulul weeye, xasaasi xasaasi xasaasi, waa xasaasi caawa barnaamijkeena, waa ila xogogaa loo la soo helay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Maqli weynay danjiraha qaranka Somaliland baan malaynaya inuu yahay danjire. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda haniigu celiya warka mar kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu maanta heshiis la saxeexday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dhigiisa Itoobiya ee federaalka. Waxaa heshiiskaasi nuxurkiisu ahaa in dowlad wadaaga loo sameeyo labada wadan. Tusaale ahaan, wasiirka Addis Ababa joogaa inuu ka howlgeli karo Muqdisho, wasiirka Muqdisho ka howlgalay lagu midaynayo. Arrimaha maxaad kala socotaa? Ninkantii soo qaba idhaa cararaya muxuu ahaa? Cabaasow, soo dhawaada barnaamijka la sheergareeyo. Waa ilaa wararkaas haddii aad xog ka haysaan baa cid aan wax ka weydiinaan u baahannahay. Oo geesta kale, warbaahinta maxalliga ee Muqdisho, hadday websaytyada tahay iyo hadday warbaahinta kale tahayba, waxay qorayaan arrimahanay qorayeen, ay falaqaynayeen wasiirka heshiiska maanta lasoo galay. Warbaahinta qaar waxay leeyihin madaxweynuhu arrimahan warba kama hayaba, war maba ogaba. Haddaba ay garateen, wallahi waa warar jira weeye, xogagaal weeye wararkan. Wasiirka arrimaha dibaddaa soo saxeexay maanta heshiiska, sidii badda loo soo saxeexay oo kale. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. لبح.
Libax, arrimahan maxaad kala socotaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu maanta soo saxeexay in dowlad wadaaga loo sameeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya, ee warbaahintu qorayso xitaa maxalligii ee Soomaaliya ka jirta?
Ay saa maahana inaad si qaladka u fahamtaan badan. Waxaa weeye, adigu wasiir baan isku dafrayaa, wasiir dhinaca Etoobiya ka socda iyo kuwa annaga Soomaaliya.
Ya Codka kor u qaad.
Adigu iskaashi baa laga hadlayaa, iskaashi wasiire ka socda dhinaca Etoobiya.
Hadda sax, wasiirada Itoobiya ka socda
Dhinaca iyo dhinaca muxuu ahaaye ee Soomaaliya ka socda yaa la isku dhafraya, macnaha siday wada shaqeyn u yeeshaan ee muxuu ahaye iyo danaha.
Waa la isku dhafayaa. Labada wasiirba, wasiirada Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya ayaa la isdhex gelinaya, la isku dhafayaa. Haye.
Adigu guddi baa lasoo magacaabaya, saas baan ku maqlay adigu waxaa laga tashanayaa.
Hadda markaa Maxay ka shaqaynayaan? Mina dowladda Itoobiya iyo federaalka Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya macnaheegu miyaanu taa u dhignayn inay midoobeen oo xukunkii ku midoobeen?
Ay adeer horta midoob ma jirto, maxaa la dhihi jiray, wax midoob
Codka, codka.
Ma inaada ma jirto wax la yidhaahdo horta midoob lama midoobaayo Itoobiyaanku, anigu kala wadan baynu nahay, isma fahmin.
Waayahay, maxaa keenay in wasiirada Itoobiya federaalka iyo wasiirada Soomaaliya la isku dhafo oo la mideeyo, la isdhexgeliyo, dabeeta guddina la sameeyo? Oo maxay ka shaqaynayaan midda labaad?
Waxay ka shaqeynayaan walaal waxay
Oo aynu wasiirada Itoobiya uga baahannahay inay Soomaaliya inooga qabtaan. Bal ummaddeenu sheega, xogagaal baa tahay, ninkaagani siyaasi u dhuun daloolaan u malaynaya inaad tahay.
Walaal, horta waxay ka shaqeynayaan waxaa weeye wadanka wadan jaar baynu nahay, daris baynu nahay. Waxaa weeyaan dadka naga waa isla dadkii, dadka Soomaali baa xaggaas tageen, walaalaan nahay xagga ganacsiga iyo Xagga ganacsiga iyo xiriirka guud ee muxuu ahay labada wadan jaarka ay ka dhexeeyo baa laga shaqeynaya, wax kale ma jirto.
Shargareeya barnaamijka. Haye. Aad iyo aad.
Amniga iyo Dhinaca amniga khaas.
Amniga. Awal Awal ganacsiga Soomaaliya iyo Itoobiya muu kala xidhnaa?
Wallaahi horta ganacsiga waxaa la rabaa in la isku furo Soomaaliya iyo muxuu ahaay
Oo cilaaqaadka miyaa la kala qaatay awal? Go'aan gartay.
Maye, lama kala qaadine, lama kala qaadine, si fiican maanta waa iskugu soo dhawaadaan labada dowladda federaalku ee muxuu ahaay waad ogtahay de adigana indhaha istirine Berbera 50% la siiyey Etoobiya, markaa ganacsiga si fiican iskugu furo baa la rabaa. Dadkaan gashanaa dadka ogaade dadka Soomaalida ee muxuu ahaa jigada ee Berbera wax looga soo qaadaan rabaa.
Aad baad mahadsantahay Cabaas oo iigu jirto, hadda waan kugu soo celinayaa insha Allah. Ninkaasi wuxuu ahaa Cabaas Yare, waa ninkaas waa nin u dhuun daloole weeye arrimaha siyaasadda koonfurta Soomaaliya. Maanta wuxuu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya heshiis rasmi kula soo saxeexday in dowlad wadaaga loo sameeyo labada dowladood la isku daro. Taa macnaheeguna ay tahay in wasiirada Addis Ababa jooga ay ka shaqayn karaan Muqdisho, wasiirada Muqdisho joogaana ay ka shaqayn karaan Addis Ababa.
Wararkan waxaa qorayay warbaahinta muxalliga ah ee ka soo baxda Muqdisho, sida websaytada iyo idaacadahaba. Toddobaadadanba waa la qarinayay, laakiin way soo jiitantay soo jiitantay, laakiin maanta waa la ogaaday. Toos labadii dowladood ee federaalka ahaa waa la isku dhiibay. Systemka loo wada shaqaynayo iyo arrimahan toddobaadka soo socda kulley warbixin buuxdaa ka soo bixi doonta dowladda uu hogaaminayo Farmaajo, oo uu ku sheegayo ama ha idhaaha sida European Union baanu u midoobnay, ama ha idhaaho labadii dowladood baanu isku darsannay. Dadka qaar way diideen oo waxay leeyihin annaga Ethoobiyaana maamuli maayo, dowladdan la wadaagi mayno, dagaal baanu ka xignaa, dhibicda u dambaysay dhiigga hadday nagu jirtana waa xabad baanu ridanaa. Dadka qaar way soo dhoweynayaan oo qacmaha iyo caleemo buuxay u luleen, oo waxay leeyihiin rafaad bay ummadda Soomaaliyeed ku jirtay 30kii sane ee u dambeeyey, maray qarax ka dhaco, maray qaxooti aanu galno, maray abaara nagu habsadaan. Waa muhiim in dowlad wadaaga la sameeyo oo dhibaatadan naga saartaa, waayo waraabayaashii waddanka iyaga u dhashay ayaaba anagina cunaya. Cabdijabaaro, waa xaqiiq weeye warkani, waa war jira, waa labada dowladood waa la isku daray. Hala sheergareeya barnaamijka, qacanta soo taagta wixii fikir qabaa. Ninkan toos baa Etoobiya iyo loo mideeyey Soomaaliya, laakiin muhiimaddu African Union waxa laga maamulaa xarunta ugu weyn ee ku taallaa waa Addis Ababa. Ma laga yaabaa inuu xukunku u maroorsamo Addis Ababa? Waaba la isku darayba iminka labadii dowladood, oo arrin mucjiso ku noqotay Soomaalida. In badan baa lalaa Itoobiyaanka iyo Soomaalida waa col, laakiin been bay noqotay taas. Waxa beeniyey taa wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waan gartay. Etoobiya waxay ka shaqaynaysaa webigii iyaday u qabanaysaa Soomaaliya, arrimo badan bay doonaysaa inay Soomaaliya kala shaqayso. Sida nuqurka hoose ku qornaa heshiiska waxaa ka mid ahaa in wada shaqayn, ganacsiga la xoojiyo, amniga labada dhinac la xoojiyo, dabeeto dowladda midda ana la samaystay wasiiradu isku jiraan, wasiirada Muqdisho jooga inay ka howlgalaan Addis Ababa iyagoo federaal ah, kuwa Addis Ababa joogaana inay Muqdisho ka howlgalaan iyagoo federaal ah. Waa wararkaasi waa xaqiiq weeye. Meesha allihii meesha toddobaadkan soo socda waxaa la hadal hayn doonaa arrimaha halkaan aan igala hadlay nii sheegayaan. Asalaamu calaykum. Arrimahan halkaan niiga sheegayo toddobaadkan warbaahinta social mediaha iyo wuxuu haysan doonaa warbaahinta kale, idaacadaha iyo website-yada oo dhan. Been baad moodaysaa, waa la qarinayay arrinkan, laakiin wuu soo shaacbaxay. Dan jire, dan jire, hallo, sideed u aragtaa isku darsadaan dowladnimadii oy dowlad wadaaga la samaysto? Ninka haddan jire wuu soo noqonaya, wuu ka baxayaa un. Arrimahan waxaa saxeexay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, qalinka ku duugay in labada dowladood la isku daro. Hallo, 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 ma la maqlaa? Ceeb weyn baa ka dhacday maanta, ceeb weyn baa ka dhacday maanta Soomaaliya, koonfurtii Soomaaliya. Waxaa ka dhacay waxa weeye wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee federaalka Soomaaliya wuxuu dhiggiisa Etoobiya ee federaalka ula saxeexday heshiis ah in labada dowladood ee federaalka la mideeyo, in wasiirada Addis Ababa jooga Itoobiyaankii ay ka howlgalaan Muqdisho, kuwa Addis Ababa joogaana ay ka howlgali karaan Addis Ababa. Arrimahan oo toddobaadadanba soo jiitamayay oo la qarinayay ayaa maanta saaxadda siyaasadda ku soo baxay. Way soo baxeen, way soo shaaceen, beenna maaha. Warbaahinta maxalliga ee websaytada ee ka soo baxa magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in labadaa dowladood la sameeyey, wasiirkaasi arrinkaas soo saxeexay. Waa fikirkiina, seed u aragtaan? Bal ka soo sheekeeya in dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay midoobaan oo dowlad hal ah loo sameeyo. Oo arrimaha dadka qaar waxay leeyihiin annagu ma Itoobiya ma la madownaa dowlad la dhisanaa, arrimaha yeelmayno. Dadka qaarna way soo dhoweeyeen, rafaad badan iyo waxay yidhaaheen qaraxyo badan iyo dhibaatooyin badan ayaa nagu habsaday, waa muhiim inaan union noqono oon la midowno dowladda iyada ku darsano. Dadka qaar waxay u arkaan arrimahan inay tahay propagando. Markaa toddobaadka soo socda, xaqiiqatan beenniima sheegayaanu, toddobaadka soo socda warbaahinta hadday social media tahay iyo hadday tahay idaacadaha iyo tviyada, arrinkan nigala hadlaya wuu haysan doonaa oo laga hadli doonaa. Dad siyaasiyiina waxgarada oo Soomaaliya ka soo jeeda ayaa ka hadli doonaa, waa la falaqayn doonaa, madaxweynuhu shir jaraa'id buu qaban doonaa, wuxuu odhan doonaa wait wait, iskaashi baanu samaynay, dhaqaalaha caynkan baan isku darsanay. Waa arrimo aad loola yaabo in Itoobiya iyo Soomaaliya dowlad wadaaga dhisato oo federaalkii la isku darsado oo wasiirada Muqdisho jooga Addis Ababa ka shaqayn karaan oo kuwa Addis Ababa jooga Muqdisho intay yimaadaan ka shaqayn karaan, Soomaaliya dhan hawlo ka fulin karaan. Dee haddaba haddayna macquul ahayn oo aan warbaahinta maxalliga ee Muqdisho ka soo baxda sida websaytada ayaa arrimahan ka sheekeynayay, maahaane waxaan jeebka kala soo baxay. Adeerow, ninka la idhaaho Aar Siciidow, wasiirka arrimaha dibadda wuu saxeexay heshiiska, dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka Itoobiya la saxeexday in wasiirada la isku dhex daro oo weliba guddi laga soo saaro ee wada shaqeeya oo labada wasiirba ay amarka ka qaadanayaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Farmaajo. Farmaajo wuxuu amri karaa wasiirada Itoobiyaanka ah, ra'iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu amri karaa wasiirada Soomaaliya. Waa wararka warar xaqiiqa ah, waanad arki doontaa. Waxaan igala hadlay kaftan baad moodaysaane, toddobaadka soo socda inay arrimahani warbaahintay haysan doonaan. Waa arrin xaqiiqa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya soo saxeexay maanta, Itoobiya dhiggiisu la soco saxeexday. Berito horena warbixin baad ka arki doontaan tiifiyada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabaas wuxuu yidhi haddii arrinkaasi jiro anigu ma soo dhoweynayo, mana qaba in Itoobiya iyo Soomaaliya dowladdeeda ay labadeeda dowladood aan isku darsanno, mana yeelano, mana qabno. Dadka qaar waxay leeyihiin 30 sannaan rafaad ku soo jirnay iyo qax iyo balambal, waa koonfurta Soomaaliya iyo qaxoonti iyo waxaan ku idhi abaaro iyo webiye qalala. Maadaama iminka union aan loo noqonayno dowladda federaalka ee Itoobiya, dee arrimahaas oo laga yaabaa inay wax ka xaliyaan oo xasiloonaato oo al-shabaabta iyo argagixisadii iyo waxaan dhulka ka baxaan oo qacan biro lagu qabto waddanka gebigiisaba, xitaa qabaayilka tunka la soo kacaya leh annagoo reer hebela intanaan maamulnaa in la qabanayo oo bartooda loogu tegayo oo qabiilaanu shaqayn doonin 10-ka sanee soo socda aan qabiilka laga tegi doono, federalism lagu shaqaynayo Itoobiya iyo Soomaaliya dowlado isku dhafa. Oo arrimaha dadka qaar madaxa xanuujiyey la yaaban yihiin ilaa maanta, ilaa la falaqaynayey. Beri ilaa sahan dambena waxaad face aad ku arki doontaan tviyada iyo websaytada iyo idaacadahaba in arrinkanaan nii sheegayo uu dhawoobi doono, miiska lasoo saaray dadka loo sheegayo. Iminka waxaa la go'aaminayo laleeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan ka qarqarin kari mayna haddaynu mar ku tallaabsannay aynu u sheegno ayaa la isku hayaa, iyo si kale haynu u dhigno aynu dhahno ganacsi iyo iskaashi ayaa la samaynayaa. Haa, xitaa warbaahinta Itoobiya way sheegtay oo uu ogyahay ninkaa Cabaasi waa xaqiiq, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa nin xaqiiqada aan indhaha ka leexinin. Waar markaa maxaa inii meel yeela Soomaaliyey? Inaad runta ka hadashaan weeye, waa inaad faaqidaan. Dadka qaar way saa u soo sacabtumeen arrimahan Cabaasow.
Mar dhow weyn kusoon waa mucjiso inay dowladda Soomaaliya iyo dowladdii Itoobiya midoobaan, ay dowlad wadaaga samaystaan oo federaalism lagu midoobo, oo labadooda wasiirood la isku daro, oo warbaahintii Itoobiya xitaa qorayso, jaraa'idadii Itoobiya xitaa qoraya arrinkan. African Union laftooda waxay leeyihiin waa guul u soo hoyatay Afrikada kale, horseed u noqon doonta in waddamada kale ee Afrika ay xitaa laftooda isku darsadaan. Waxaa lagu wadaa oo la doonayaa inay Afrika noqoto sida Maraykanka oo kale, oo Maraykanka la isku daro gebigeygaba Afrikaba, oo lasii xoojiyo African Unionnimada lasii xoojiyo. Waxaa tusaale iyo horseed looga dhigayaa oo looga faa'iidaystay Soomaaliya habacsanaanta iyo kala daadsanaanta haysata in lagu tijaabiyo mashruucan. Markaa been maaha warkani, waxaanu ka helnay ilal xogaalaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu heshiis la soo saxiixday dhiggiisa dowladda Itoobiya, dhiggiisa dowladda Itoobiya la soo saxiixday. Maxaa tiri Guleedow? Haa, iyagaa yaqaanaha ku darsadaan. Nimankaasi way isdhiibeen koonfurtu, waxay isku dhiibeen hala sheergareeyo dowlad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya maanta wuxuu heshiis la soo saxiixday rasmiya oo dhaqan galay waa wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya in dowlad wadaaga oo federaala la sameeyo, wasiirada la isku daro, labada wasiir la isku daro, waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Waa in wasiirada Addis Ababa joogaa ay ka howlgeli karaan Muqdisho, kuwa Muqdisho joogaana waxay ka howlgeli karaan Addis Ababa. Arrimahaasaa soo baxaya oo jira. Warbaahinta xitaa gudaha Itoobiya waxay qoraysaa arrimahan. Waa mashruuc lagu tijaabinayo weeyi sidii loo midayn lahaa Africa. Arrimaha websaytyada Muqdisho ka soo baxaa iyaga laftoodu way qorayaan iyo jaraa'idada iyo idaacaduhu, laakiin toddobaadadanba waa la qarinaya arrimahan oo siyaasaddii safarkii iyo waxbaa lagu mashquulsanaa uu madaxweynaha Soomaaliya ku marayey gobollada qaar Soomaaliya. Dadka qaar waxay yidhahdeen annagu xabashi la midoobi mayno oo dhiigga ugu dambeeya dun naftu naga sii baxayso dagaal baanu ka xignaa. Run ahaantii geesta kale dadka qaarna way u sacabtameen arrinkan, wayna soo dhaweeyeen. Waxay yidhahdeen rafaadkii 30-ka sano ku dhowaadkana haystay ayaanu kaga bixi doonaa. Laakiin waxay ku ayaan bu yidhi waa gal bulsho, laakiin waxa ay leeyihiin waa isdhexgal bulsho. Addis Ababa maalin walba way istagaan Soomaalidu oo isdhexgal bulsho iyo arrimahaasa dadka la doonaya laga dhaadhiciyo, laakiin maaha xaqiiqadaha loo sheega Soomaalida. Wax isdhexgal bulsho la yidhaaho maaha, waa been. Oo awal waddanku mu kala xidhnaa oo xuduuddu maynoo kala xidhnayd Itoobiya oo ma cilaaqaadkeenna xumaa? Iyo arrimahan la isweydiiyo, dadku isweydiiyaan, may baasaboorkaaga Muqdisho markaad ka soo qaadatay Addis Ababaad kaga degaysa, waa isku furnayd. Ka Addis Ababa joogaa baasaboor Itoobiyaanka ku soo gelayay Soomaaliya. Waa isdhexgal bulsho iyo waxaasaa dadka loogu sheekaynayaa iyo ganacsi. Ganacsiguna wuu jiray awal. Waa arrinta ka yaabisay Soomaali Maxamed meel kastay daafaha dunida ka joogaan. Niyadda laguma dhisanayo ninka Maxamed Muuse Jaamac la idhaa. Arrimahan waa arrimo caadi oo jira, xitaa warbaahinta Itoobiya qoraysaa. Adeer, haddii adigu aad meel garaabo la fadhidid Maxamedow, anagu warbaahinada caalamka ee kala duwan baanu daraasaad ku samaynaa wararka si aanu ula soconno mandaqada Afrika, geeska Afrika waxa ka taagan. Lama socotid. Halkanaad Facebook ku jirtaa, qoraal soo qoraysaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya heshiis bula galay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Wallaahi waa annagaa kugu dhaaranay. Waxaa lagu soo heshiiyey in dowlad wadaaga la dhiso oo labada wasiire la isku daro, oo Farmaajo wasiirada Itoobiya maamuli karo, ra'iisul wasaaraha Itoobiyana uu maamuli karo kuwa Soomaaliya. Maxaa nagu akhriyayaa? Ma been baad u haysataan? Toddobaad ka soo socda waad arki doontaan, berri ilaa sahan dambe warbaahinta Soomaalida o dhan buu haysan doonaan waxaan kaala hadlayaa. Ma garatay? Xitaa waxa qorayay warbaahinta Itoobiya qoraysa arrimahan. Waa dowladda federaalka oo labadii dowladood baa la isku daray, Itoobiya iyo Soomaaliya. Ninkaa Guuleed wuxuu yidhi arrimaha waanu soo dhaweynaynaa. Ma haddii anigu war aan soo gaadhsiiyey Ayaad iska odhanaysaa waa beenaale, waa beenaale, waa caynka. War alxamdulilah inaad tidhahdaan bay ahayd warkaan nii keenay. Oo websaytada koonfurta Soomaaliya booqda iminka haddaad kombyuutar haysataan oo eega waxay qorayaan, oo booqda eega waxay qorayaan eega. Dadka waxaa laga dhaadhicinayaa iskaashiga iyo ganacsiga. Iskaashiga ganacsigu awalkii hore buu jiray. Itoobiyana jaad bay keeni jirtay, Soomaaliyana wixii tamarteeda way geen jirtay. Xitaa khudradda Etoobiya looga keeni jiray Soomaaliya way timaadaa ilaa elaan. Salaamu calaykum guddoomiye.
Calaykum salaam saakho, ii waran.
Waan fiicanahay.
Salaamay.
Aad iyo aad mawduucaad la socotay guddoomiye. Si sheergareeya biliis, hala sheergareeyo.
Arrinkaa isaga Waan cisho horaan daawaday maraasa wariyaha maraasa Cabdisaahir uu wareysanayo, uu sheegay, wuxuu yidhi maraasa federation bay noqonayba Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea, saddexdaasba inay siyaasadaydu dhex dhashaan doonaabo, laakiin siyaasadayda imika waxaan ku leeyahay xaggii dhaqaalaha iyo dhinacii kale oo saddex kale lagu yidhi, ma garatay?
Haa. Haa.
Siyaasadaydu inay isdhex gashaan ku rajo weynahay buu yidhi, oo maraasa dowlad federation noqono la isku daro.
Waan gartay.
Oo nin walba dee sidaasi waanu maaraas waa soo dhaweynaya, maxaa maaraas waa soo dhaweynaya shacabkii uu soo dhaweyn dadku.
Soo maaha inuu Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiyeen oo dowladda laisku daray oo yaa u sheeg ummadda hadda.
Waa arrinkaas waa arrin jira maraasa YouTube ka daawaday Ethiopia maraasa maraasa.
Haa.
Ha, wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa arrinkaas, macruuf hada macruuf. kalaam.
Wasiirka Arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa soo saxeexay maanta dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Wuxuu la soo saxeexday in labada wasiiro la isku daro, dowlad wadaaga la sameeyo. Wasiirada Addis Ababa joogaa ay Muqdisho ka shaqayn karaan, kuwa Muqdisho joogaana ay ka shaqayn karaan Addis Ababa.
Ha, way jirtaa, way jirtaa sidaas. Kolkaa imika waa Yurub uu soo dhaweysay arrimahaas oo dhan guulaha ilaa waxa lagu soo jiray 2015-kii. Waxaan waa arrin in badan soo jiitay masi.
Waa arrin soo jiitamaysay, soo maaha siyaasiyiin?
Kan waa ogaaday, kan waa ogaaday adiga hadda waxay la la hada waa soo dhaweysa soo ma ha la isku dhex yaacay, waa soo dhaweysa. Ha, oo kaasi adiga sheegtay.
Sax. Haye.
Waar waa kaaba garatay adan. Way soo dhaweynayaan shacabkuna, way soo dhaweynayaan.
Waa gartay.
Wax kuleeyahay wala xawla ha waxaan leeyahay hanigsan leenahay maasa maxay horta odhan jirin ya lagu kala isku cararan kuleeyahay wax kuleeyahay waan soo dhaweynaa arrinkaasi, laakiin anu Somalilander baan hayo. Arrinkaa isagaa maraas anu dowlad gooniya la Somalilander, FIFA Somaliland, ma garatay?
Waan gartay, waa gartay guddoomiye.
Beriyaa reer balgeytin waraasa ka sheekeyn ma xaggaa gelmina Hargeysa waxaan ku taasi macruuf, waxaan kula dhiiggeyga ku sawiran tahay, ma garatay?
Waa gartay.
Somalilander baan, Somalilander baan waan maamulaya, anaa siyaasadda maamulaya baa dhow. Anigana maraas imika dee innagana wax guulo fiican bay noo soo yidhi, ma garato? Imika in aqoonsigii Somaliland wax kuleeyahay xoogaa imika sanadka gudihiisa waa lagu dhawaaqaya, ma garatay? Insha Allah.
Sax. Warkan Etoobiya iyo Soomaaliya ee heshiiska kala saxeexdeen ee labada dowladood la isku darsaday, warkan wuxuu soo socday baa tiri 2015-kii, waa la qarinayay.
Ha, kaas ha, waa la qarin, waa la qarin, waa la qarin. Weli haddaa shacabka waa laga qarinaya Etoobiya iyo dee anu maraasa dhowr afar xabashiga haddaad maraasa daawatay idaacada xabashiga.
Haye.
Af xabashiga horta waxaa ma ka taqaanaa tamaaree jiraa leh.
Aa, adilem ma aqaano, in yar baan ka aqaanaa inta hablaha lagu shaqeeyo.
Jilaal tilitish jilaal waar waa kaas waxaan ka leeyahay FIFA baan leenahay, ma garata? Somaliland baan leenahay, ma garatan waxaad laakiin Soomaaliya ha gubitaan leenahay haddii doono, ma garata?
Waad mahadsantahay. Way ninkaasi Guuleed buu ahaa arrin qaray. Dhigiisa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, heshiiskaasoo nuxurkiisu ahaa in labada dowladood la isku daro, Soomaaliya iyo la isku daro Etoobiya. Waa xaqiiq wey, waa sida warbaahinta koonfurta qorayso. Waa warkan waa xadiis wey, qaatan iyo caawa. Ani nii sheegayay, aniga soo qaban buuri, maxaad sheegi dee? Waa lagu soo qabanaysa sheergaree barnaamijka, hala sheergareeyo dhammaantiinba, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, 15 ba dhaafi maayaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Niyow, arrinka
Haa.
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, u soco.
Arrinkaas niyow arrin beryaba lasoo yara malmalqaayey buu ahaa oo.
Haye haye. Hallow, hallow, malay maqlaa? Isoo qabo arrimahan haddaad ka hadlayso, lagu soo qabanayaa dee waxaad ka ogtahay adeer. Soo dhawaada, waan yar baqnaa, waan yar kacay. Arrimahan waa arrimaha xasaasiga ah ee nagu soo kordhay weeye, ku soo kordhay weeye madaqada Soomaaliya ku soo kordhay weeye arrimahani in dowladda wadaaggaa la sameeyey Etoobiya iyo Soomaaliya. Midda labaad buuri Naabiilow, ninkaas Cabbaas Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda ee waa muhiim culus buuriba, waayo wuxuu rabaa buuri in Etoobiya uu go siyaasad loo kale iisoo qoraya Cabaas ka hor reer iyo wax ku salaysan yihiin. Arrin waxaan ka hadlanaa qadiyad ummad bilyanaad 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 oo qadiyadoodii ummadda bilyanaad bilyanaad shakhsiyadda reeraha iisoo qoray Cabaas. Somaliland gaarkayga wey ayaa arrimahan uga taagan tahay. Somaliland waxaan kuma dhex milmin. Wasiirka federaalka ee Soomaaliya arrin ka saxeexay, wuxuu la saxeexday dhigiisa arrimaha dibadda ee Etoobiya. Waxa lagu wada saxeexday waxa weeye in dowlad wadaaga la sameeyo oo labada wasiiro la isku daro, dabeetana kala sidaa laba wasiirada la isku daro, guddi la sameeyo ay kuwa Addis Ababana ay ka shaqeeyaan Muqdisho, kuwa Muqdishona ay ka shaqeeyaan Addis Ababa. Ama aqliga ha geli karaan ama aqligayna geli karin, laakiin waa wax xaqiiqo jirto, waaqaca weeye. Ama caqligay geli karaan ma geli karaan, ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis, looma baahna. Waxaan ku hadalnaa waxa weeye orada websaytyada booqo oo warbaahinta eeg oo wax la soco oo idaacadaha dhegeyso VOA da oo ku xidhnow oo ogow wax Facebooka toddobaad ka soo socda waxaana haysan doonaan kaala hadlaya Soomaaliya iyo Etoobiya oo midoobay oo ku midoobay dowlad wadaaga. Dadkii way ka daadegi laaday ka hor, dadkii way ka daadegi laaday ka hor. Waxay shaqadoodu noqonaysaa buuri Maxamed Isaaq Cali ninkaas. Dee waxay ka shaqaynayaan iyaga waxay ku heshiiyeen bay ka wada shaqaynayaan. Hadda may garan waxaa laga shaqaynayaa waxa weeye ummadda rafaadsanayd, 30-ka sano soo rafaadsanayd ee qaraxa iyo balambalkii qaxootiga ku jirtay ayaa laga shaqaynayaa oo lasoo nooleynayaa oo Afrika ahaan baa loogu soo gurmanaya. African Union waxaa loogu qabaa'ilada qalbiga kaaga galay tifiyada iyo meelaha lasoo taagantahay anagoo reer hebel ah Annagoo reer hebelaa madaxa lagaa goynaya. Awood baa lagu muquurinaya. Qabiil dambe oo koonfurta Soomaaliya xabad iskaga ridaya ma jiro. Gebi waxay maxaabiis waxaa lagu xidhayaa Itoobiya, lagu wada xidhayaa gebigoogaba. Qofkii dhaqaaqa Itoobiya, dowladda ile dowladoodagaa la sameeyey, qofkii dhaqaaqa Itoobiya. Ma garatay taasi? Muxuu yihi Naabiilo, taasi hadday run noqoto Soomaali dagaalka dhan ah Etoobiyaha u diyaar garowdo. Ninkaasi uu soo dabcay, iminka uu soo yar dabcay moogtay arsi. Taasi hadday dhab noqoto, ii shargarahay barnaamijka dee war muhiima nii keenay xaqiiqada ku salaysan. Wasiirka arrimaha dibadda maba sheergaraynaysaa nin adeere. Hor sheerkii maxaa inaga dhacay inaad saa ugu taabataan sheerka? Sheertii maxaa inaga dhacday niyow? Marka Farmaajo wuxuu maamulayaa wasiirada Itoobiya oo maamuli karaa, waayo Muqdisho ka howlgelayaan imanaya oo farti ugu yeedhaya na ante na qoladaasaa loo taag leeyahay, waxbay la baxeen, waa in diyaaradihii soo kici gagagagam gam gam gam. Awood baa laysku muquurinaya. Channel ba Itoobiya laga samaystay. Aan doorasho dhacasa xitaa ma jirto oo murankaa siyaasadeeda adag inuu sii jirayaan malaynayaa, maadaama imika dowlad wadaaga loo sameeyeyba. Dadka qaar waxay leeyihiin wallaahi waanu dagaalamanaa, dhibicda u dambaysay dhiigga ah Itoobiya yeeli mayno, waanu ka dagaalamanaa, oo hadday naftu naga baxayso Itoobiya dagaal baanu ka xidhnaa. Dadka qaarna xadaariyadii iyo caalamkii horumaray bay arkeenoo waxay leeyihiin maadaama sida European Union oo kale loo midoobayo oo dowlad wadaaga la samaystay oo dhex la samaystay oo xitaa lacag baa la samaynayaa labada dhinacba ka shaqaysan, ma ogtahay? Adoo taarikada gaadhigaaga wata ayaad ku tegaysaa Addis Ababa ku tegaysaa, Muqdisho intaad ka kaxaysid ayaad Addis Ababa ku tegaysaa taarikadii Soomaaliya. Hadda may garatay? Ka Addis Ababa Itoobiyaankii wuu imanayaa Muqdisho, xeebta liiduu ku maydhanaya, waa muwaadin, ma ogtahay? Dowlad wadaag baa la sameeyey. Hadda may garatay? Adna muwaadin baa soo cidi kula hadli mayso. Waa istaraatiijiyad lagu tijaabinayay weeye Africa sidii loo bidayn lahaa. Marka saad u buunbuuninaysa ma ahayn buuri ninkaas. Haddana wuxuu qirayaa ninkaa Aadan Diin laydhaa in warbaahinta Soomaaliya Muqdisho ay qorayaan warkan aan nii sheegayay. Dadka laakiin waxaa laga dhaadhicinayaa inay tahay bilale iskaashi ganacsi, waanu kala ganacsananaa iyo oo awal ganacsiga Soomaaliya isdhex marka dadku miyo jiray. Muqdisho intaad ka fiisaysatid meel Addis Ababa tegi jiray yaa ku hor joogay, ka Itoobiyaankana soo gelayay halka dadku ku kala xidhnaayeen ee xadka Itoobiya xidhnaa ay dadku iskumay soconin laleeyahay. Bal haynaloo sheegay waaye ganacsiga soo khudraddu ka timaada Itoobiya ee jaadkii ka yimaado ee Soomaaliyana dharka iyo wax laga geeyey meesha Itoobiya lagu shishar garaya barnaamijka niyow. Dowlad wadaagaa loo sameeyey Itoobiya. Waxaan wax anigu aan doonaya maaha, waa heshiiskii uu soo galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Dagaalo sokeeya adduunka meel walba way ka dhaceen, dhibaato way ka dhacday oo laga heshiiyaa. Waxa waa la miday Itoobiya haddaynu isdilnay miyaynaan heshiin karin? Ay dadka qaar baa waxay aaminsan ninka aniga soo qabo aan wax ka sharaxay. Waayahay, ninkaas yidhi aniga soo qabo waxaan ka sharaxay waa Cabdisamed Maxamed Cabdullaahi.
Waa asalaamu calaykum. War waa iga go'ay kowdhi.
Haye.
Niyow, nidaamkan waa nidaam la soo waday oo beryaba la sheegsheegayay ilaa muddo hore oo lahaa geeska Afrika lagu midinaya xitaa iska daa. Marka mararka laga hadlayo ictiraafka Somaliland iyo waxbaa la odhan jiray, iska daa in Somaliland la ictiraafay, geeska Afrika la doonaya mar labaad in la mideeyo geeska Afrika oo dhan. Waxaa jira niyow waxyaabo fara badan oo horta dadka wax ku barteen. Sii deyntii Eritrea adduunka waxbuu ku bartay, haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay sii deyntii South Sudan adduunka waxbuu ku bartay, oo labadii la sii daayo maanta waa qaxoonti, labadiiba waa qaxoonti. Marka adduun waxaan waa la fikiray, waxa la odhanaya war niyow maxaa bal inoo doon oo ana wax.